Wasiir Fiqi ayaa la kulmay madax ka socota hay-adda taageerta dhismaha golayaasha deegaanka oo laga leeyahay dalka Finland. Wariyaheena Cabdifataax Durdur ayaa idinka waramaya.
Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday hay-ad laga leeyahay dalka Finland. Wasiirka ayaa madaxda hay-adda ka socotay kala hadlay arrimaha xasilinta, nabadeynta, dhismaha golayaasha degmooyinka iyo arrimo kale. Ku-xigeenka agaasimaha guud ee hay-adda ayaa sharaxaad ka bixiyey shaqada FCA ee Soomaaliya, ayaa sheegay in ay taageeraan dhismaha golayaasha degmooyinka iyo arrimaha dib u heshiisiinta. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale ka hadlay arrimaha bini-aadanimada iyo barnaamijyada ay ka fuliyaan magaalada Baydhabo, iyaga oo ballanqaaday in ay siin doonaan gargaar dheeraad ah. Dhankiisa, wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ayaa hay-adda FCA ku ammaanay shaqada ay ka qabtaan Soomaaliya, isagoo soo qaatay in dowladda ay wado qorshayaal dib u habeyn loogu sameynayo hanaano kala duwan oo ay ku jirto mideynta hanaanka gargaarka, sida ay uga go-an tahay ballaarinta dhismaha golayaasha degmooyinka iyo dhiirgelinta guud nabadda iyo dib u heshiisiinta. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa ugu dambeyntii ka hadlay xaaladda abaaraha ee dalka, isaga oo faray in hay-adaha gargaarka ay si siman u tagaan dhammaan maamulada iyo deegaanada kala duwan, waxa uuna adkeeyey in la mideeyo dadaalada gargaarka si looga baxo xaaladda khatarta ah ee ay abaartu keentay.